Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa barnaamijkeenii Hanuuniye iyo Hal Xadiid, oo magaciisu uu yahay ama macnaha uu leeyahay barnaamijka loogu talagalay in hal xadiid aynu isku baraarujinno oo inagu haga, sababna inoogu noqdo biidni illahi tacaala khayrka iyo wanaagga iyo hanuunka. Isbuuciiba hal xadiid ayaa barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa in sha allahu tacaala waqti kooban. Xadiidkeena ugu horeeya maanta biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan jeclaystay inaynu ku bilowno xadiidka qiimaha badan ahlulcilmigu ay aadka u soo qaataan markay waxa weeyaan kutubaha qorayaan ama ay tasniifinayaan, iyo marar fara badan oo meelo fara badan oo kala duwan oo diinta iyo axkaamteeda iyo sharciga laga hadlayo, xadiid saldhig u ah ayaynu ku furfuran doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidku waa xadiidka caanka ah, xadiidu Cumara radia allahu tacaala canhu fi saxiixayn, uu nabiga ka maqlay calayhi asalaatu wassalaam inuu nabigu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkan walaalayaal waa xadiid aad iyo aada u weyn, maqalka aynu in badan maqalnay iyo aqoonta dad badan oo inaga mid ah xadiidkay u leeyihiin ay maqleen ayaaba wuxuu tilmaamayaaba ahmiyadda uu leeyahay iyo xadiidkaasi inuu yahay xadiid faafay. Sababta ka dambaysaana waxa weeye qiimaha xadiidkaasi uu leeyahay. Haddii macnihiisa la fahmo, ujeeddadiisa la fahmo, wax fara badan ayaa dadka muslimiinta ah u hagaagaya, si guud iyo si gaara labadaba. Xadiidkan waa xadiid ahlulcilmigu kutubahooda markay bilaabayaan qaar badan oo ka mid ahi axaadiista ugu horeysa ayaa marka ay ka dhigaan. Alimaamu Albukhaari raximah llah fii saxiixihi ayaa markaa ka mid ah, way soo qaataan si macnaha uu tilmaamayo la iskugu baraarujiyo. Xadiidka si guud haddaynu ul istaagno, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxau yihi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha ansaxeeda iyo aqbalkeedu waxa uu ku xidhan yahay niyooyinka. In camalkaagu ansaxo, in camalkaaga la aqbalo, in camalkaagu camal jiro uu noqdo, lagaa abaalmariyo uu noqdo, camal tirsan inuu noqdaa, waxay ku xidhan tahay niyada wuxuu qofku u niyeystay iyo maqsuudkiisa iyo danta uu leeyahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyooday. Waxaad leedahay waa niyadaada, waxaad qalbigaaga ku qabsatay, ujeeddadaadu ay tahay, camalkaaga aada ula jeedo ayaad leedahay, wax kale ma lihi. Kadib nebigu tusaaluu bixiyey calayhi asalaatu wasalaam, wax lagu sii fahmi karo. Camal weyn oo cibaado weyn ah oo aad iyo aada u qiimo badan buu nebigu tusaale kusoo qaatay calayhi asalaatu wasalaam, oo laba qof ay kala samaynayaan. Markaasaa waxau yihi: faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih. Qofkii hijradiisu ay tahay Ilaahay xaggii iyo rasuulka xaggiisa calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay awgii ayuu qofkaas u hijroonaya, inuu aayaadka macnaha tilmaamay Ilaahay ku adeeco, rasuulka uu ku adeeco calayhi asalaatu wasalaam, axaadiidta tirada badan ee macnaha tilmaamaya inuu ajar ku helo. Qofkii ujeeddada hijradiisu ay tahay waxa uu niyooday buu leeyahay. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh.
Qofka ujeeddadiisu ay tahay hijrada uu ka leeyahay adduunyo, umuu tegin oo waddankaa gaalo ugamuu bixin, Ilaahay awgii, Ilaahay ku raaligeliy, nabiga ku adeec calayhi asalaatu wasalaam, ajar ku hel, maaha sidaa. Waa adduunyo raadis ayaa meel kale qofkan la aaday, amaba ruux dumaruu soo guursanaya oo gabadh raadis baa meeshaa la aaday, kaasna wuxuu u hijrooday buu leeyahay ayaa rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkan hadda maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa marka koowaad in shuruudda aqbalka camalka ay ka mid tahay alikhlaas, inuu qofku Ilaahay daraaddii camalka uu samaynayo. Ma rabtaa camalkaaga saalixa ah, camalkaaga wanaagsan in laga aqbalo, salaadaada in laga aqbalo, soonkaaga in laga aqbalo, zakadaada iyo sadaqaadkaaga in laga aqbalo, nafciga iyo waxtarka dadka muslimiinta ah aad u tarayso, caawinta aad caawinayso, booqashada aad booqanayso, masaakiinta aad garab istaagayso, wax kastoo camal saalixo aad qabanayso haddaad rabto in laga aqbalo, waxaa u shardiya alikhlaas, Ilaahay daraaddii waanay kaa tahay. Maxaad u jeedaa? Maxaad ku rabtaa camalkan aad qabanayso? Haddaad ku rabto Ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala, ood rabto Ilaahay inuu ka abaalmariyo, Ilaahay raali uu kaagaga noqdo, aad agtiisa darajaad iyo thawaab aad kaga hesho, taasaad leedahay. Rabbi jalla wacala waa kaa abaalmarinaya. Haddii ujeeddadu ay tahay inuu qofku adduunyo uu ku raadinayo, maal iyo lacag iyo adduunyo uu ku raadinayo, mansab uu ku raadinayo, sharaf uu ku raadinayo, hadduu qofku ku raadinayo inuu noqdo qof caan ah oo la yaqaan oo dadka oo dhan ay yaqaanaan, ujeeddadiisu waaba intaasun. Haddii qofka ujeeddadiisu ay tahay inuu ciziya, sharaf iyo karaamo iyo magac inuu ku yeesho, camalkaas waxaad ula niyootay ayaad leedahay. Haddaad ugu tala gashay in lagu ammaano oo magacaaga la qaadqaado, tacaynkaas yaabaad yeelanaysaa, Ilaahay agtiisana waxba kuma lihin macnuhu weeyaan. Marka allaha allaha fi likhlaas, inaynu camalkeena Ilaahay daraaddii ka dhigno aynu ku dadaalno oo quluubteena Rabbi jalla wacalaa aynu u khaalis yeelno camalka aynu qabanayno, Ilahay inaynu ugu dhowaano. Marka waa faa'iido weyn oo xadiidka laga qaadanayo. Culimadu waxay leeyihiin xadiidkan, hada alxadiid waa miisaanun lilacmaal albaatina, camalada qarsoon, waa camalka qalbiga ah, waa qofka ujeeddadiisa, waa qasadkiisa ayuu miisaan u yahay. Oo wax walo aad samaynayso ya waxaa miisaan u ah oo qarsoon waxa weeyaan xadiidkan. Maxaad ula jeedaa? Ujeeddadaadu waa maxay? Taasaa laga abaalmarinaya. Ilaahay in camalka loo khaalis yeelana dee Qur-aanku in badan buu ina amray, oo axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam in badan baa laynagu amray. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa, alaa lilahi diin alkhaalis waman yuslim wajhahu ila allah wahuwa muxsin. Alikhlaas adilada tilmaamaysaa waa adilo iyo axaadiis iyo aayaad aad iyo aad u fara badan. Sida awgeed waa in qofka muslimka ahi uu iska ilaaliya waxyaabaha ikhlaaskiisa iyo Ilaahay daraaddii camalku inuu ka yahay waxyaabaha dhaawacaya, oonu iska ilaaliya shirkiya gaalnimo uu ka dheeraada, cibaadadiisa Ilah uu gaar yeela subxaana wa tacaala, shirkiga kiisa qarsoon, alriyaa wasumca, istuska iyo ismaqashiinta inuu qofku ka dheeraado waa qodob aad iyo aad u muhiima. Waxay salafku odhan jireen, waxaanu moodi jirnay mararka qaarkii in camalka keliyaataa hal niyo oo fiican uu u baahan yahay, lakiin waxaan ogaanay hal niyo ka badan inuu u baahan yahay. Niyada aad ku bilaabayso inaad soo celceliso, inaad xoojiso, inaad ka warhayso, inaad adkayso, yaa Ilaahay inaad weydiisato ikhlaaska camalkaaga inuu ku waafajiyo, shirkiyo gaalnimo inuu kaa dheereeyo, ismaqashiin iyo istus inuu kaa dheereeyo, adduunya ku raadis inuu kaa dheereeyo. Maanta dhan gaadh niyadda in laga hayo ayaa markaa niyaddeena way u baahan tahay. Ku dheeraan maaye. Qodobka labaad ee xadiidka aynu ka qaadanayna waxa weeye, xadiidkan waxay culimadu dhahdaan waxaa laga qaadanayaa in niyadu ay tahay mid kala soocaysa caadaadka iyo cibaadaadka. Niyadu waa mid kala soocaysa bayna alcaadaat waalcibaadaat.
Shayga caadada ah iyo shayga cibaadada ah, waxa qofka cibaado u noqonaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, laga abaalmarinayo, iyo caadada qofku uu iska sameynaya si caadiya loo sameeyo, niyadaa lagu kala saaraa. Xadiidkaas tusaalaha uu bixiyey, laba qofoo waddan gaalo ka baxo waddan islaam tegey ayaa midna ujeeddadiisu waxay tahay Ilaahay ku raaligeli, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Midna waa adduunyo iyo ruux dumar oo soo guursada iyo waa tusaale waxyaabo kaloo la mid ah. De kaana abaalmarin ka heli maayo, waxa uu hijrooday buu leeyahay. Nacam, markay ugu yar tahay waa hadduuna ku dambaabin, ama hadduu wax uu u hijrooday ama u tegey wuuba ku dambaabaya, wuuba ku dambaabaya. Marka cibaadaadka iyo caadaadka ayaa niyadda lagu kala saaraa. Qof baa soo qubaysanaya si uu isku qaboojiyo, uu u nafiso. Midna wuxuu u soo qubaysanayaa janaabo uu iska maydhayo ama sunnanimo in qubaysigiisa uu yahay, sida fuqahada qaarkood ku tageen jimcihii oo kale, ama maydhashooyinka sunnada, saasuu qofku u niyooday. Dee labadaa qof labaduba waa maydheen, haddana maydhashadoodu maydhasho isku mid ah ma aha. Sidaa awgeed ba waxay yidhahdeen ahlucilmigu raxmatullahi calayhim, marka halkaa la marayo waxaa muhiima laba qodobba in lagu dadaalo. Cibaadadaadu la qabsiga aada la qabsataa yayna kaa noqon caado. Oo sheegay cibaadada qofku markuu dee sameeyo ee uu sameeyo uu sameeyo la qabsado, haddii niyaddiisa uu soo xaadirin waayo, niyaddiisa uu xoojin waayo, qalbigiisu xaadiruu noqon waayo, maxaa laga cabsi qabaa? In cibaadadiisiiba caada iska noqoto, bimacnaa waxba ka faa'idi waayeba. Wuu soo galayaa, wuu tukanaya, wuu baxaya, wuu soo galaya, wuu weyse qaadanaya, wuu kacayaa, warba uma hayo, qalbigiisii xaadir ma aha. Marka cibaadadiisii ayaa waxay halis u dhowaanaysaa inay caado iska noqoto, ajar buuranba qofku uu ka heli waayo ama ajarba uu ka heli waayo, waajibkun baa ka dhacaya wixii waajib ahaa. Tawana qofku iska ilaaliya. Mid labaadna waa inuu ku dadaalaayo in caadooyinkiisa, waxyaabahan caadaha dadku ay iska sameeyaan, yaa niyadaada wanaaggeeda cibaado adigu kaga dhig. Niyadaada wanaaggeeda caadadii adigu cibaado kaga dhig. Waxay odhan jireen salafkii iyo dadkii qiimaha badnaa, waxay odhan jireen: cibaadaatu ahli alghaflati caadaat, wa caadaatu ahli alyaqadati cibaadaat. Dadka ahlulghaflaha ah ee iska moogan cibaadooyinkoodu caaday ka noqotaa. Dadka soo jeeda ee qalbigoodu xaadirka uu yahay, ee qalbigoodu uu nool yahay, ee xuska Alla uu ka buuxo, dadkaana waa dadka soo jeedee noole, caadaadkooda ayaa cibaado noqonaya, cibaado noqonaya. Maxay ujeedaan? Mid ka mid ah waa tukanayaa, waa weysaysanayaa, waa soomayaa, waxbuu sadaqaysanaya, qalbigiisu xaadir ma aha, shay iska caadaabay ka noqotay. Uga tusaale qaado waxyaabaha kale. Mid ka midaana waxyaabihii caadada ahaa ya oo cibaadaba asalkoodu aan ahayn buu niyad fiican mar walba uu kula imanaya, markaasay cibaado u noqonaysaa. Saa ku soo quraacanaya, dadkao dhan baa quraacda, laakiin isagu niyadda wuxuu ku haystaa markuu quraacanayo Ilaahay amarkiisa in wax la cuno aha. Horta waafaq waa mar labaadka ee u xoogayso adduunyadaada xalaasha ah, awood iyo energy u hel. Yaa wuxuu wax u cunayaa, awood waxaad u heshaa salaadahaaga iyo soonkaaga iyo adkaartaada iyo qur-aan aqrintaada iyo shaha uu soo cabay. Wuxuu u cabayaa energy hel saad qur-aan badan aad u aqriso. Shaahuu cabay buu ajar ka helaya, quraacduu cunay iyo qadaduu cunay buu ajar ka helaya. Nin baa iska seexanaya, wuxuu u seexanayaa inuu nasto keliyaata, waa caadadu siday ahayd. Isagu wuxuu u seexanayaa inuu nasto, kadib uu goordhow u soo kaco isagoo firfircoon, hadday tahay salaatuleilkii, hadday tahay salaaddii fajar, inuu hore ugu soo kaco isagoo waxa weeyaan firfircoon ayaa uu u seexanaya, hore uu ugu seexanaya. Niyad fiican buu niyadii ayuu hurdadiisii gashaday, hurdadaasaa laga abaalmarinaya. Waata salafka qaarkood yidhaahdeen, saxaabadii keyrkood waxay odhan jireen: axtasibu fii nawmatii kama axtasibu fii qawmatii. Waxaan Ilaahay ajar kaga dalbaa hurdadayda sidaan ajarka ugaga dalbayo soo jeedkayga. Yani markaan soo jeedana waan tukanayaa, qur-aan baan aqrinaya, waan cibaadaysanaya, oo de ajar baan Ilaahay ka dalbaya. Marka aan seexanayana waxaan u seexanayaaba si aan ugu soo kaco cibaadada, aan ugu xoogaysto cibaadada. Calaa kulli xaal, niyaddu waa shay qaaliya.
In la xoojiyo oo la adkeeyo oo caadaadkeena cibaado aynu u bedelanno niyadda fiican wanaaggeeda awgeed, cibaadaadkeena ayna caado inaga noqon, aynu ilaashanno camalka Ilaahay daraaddii aynu u samayno, Ilaahay aynu wax kaga dalabno, khalqiga aynu iska ilowno, hadday ku ammaanaan iyo hadday wanaag kaa sheegaan iyo haddii walba, adigoo qalbigaaga Rabbi subxana wa tacaala aad ku xidho, aanad doonin inay raali khalqigu ay kaa noqdaan, ay ku moobooniyaan. Haddaad adigu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada ku xidho, tan khalqiguna waa iska imanayaaba, uma jeedid adigu, laakiin tabacan iyadaaba iska imanaysa. Qofku Ilaahay raaligu ka noqdo, khalqiguna raali bay ka noqdaan subxaana wa tacaala. Khalqiga oo dhan maahe, khalqiga fiican baa raali kaa noqonaya, kuwa xunxun danba kama lihin. Markaa niyaddu waa shay qaali ah. Camal kastoo aan qabanayno niyadda aan wanaajinno. Ilaahay subxana wa tacala niyaddan hanoo wanaajiyo, ikhlaaska ha inagu arsaaqo, niyad wanaagga Rabbi jala wacala ha inoo geejiyo, cibaadaadka Rabbi jala wacala ha inoo ilaaliyo, xumaanta iyo shirkiga iyo waxyaabaha niyadda dhaawacana Rabbi jala wacala ha inaga badbaadiyo. Hada wsala allahu cala Muxamedi wacala ali Muxamed.